Horseeday oo nabsi naga geleen baa lagu qaaday iyagana xaggaas. Balaayo ama guur ama guursay ku tiraabay Soomaalida tiri, balaayo ama dagaalan bay ku tiraa ama dadka isku xumeehay oo dhul raadiye. Canfarida tiibay samaysay. Waxaase wey nabsimaalku geediga hayinku ku guura. Hadda goraya uu lalayaa baan ku yidhi. Hadda iminka hadda deegaanka Soomaalida armuuba yidhaahda raashin baan u geyn, Ilaahay baan u dhaariyey. Hadduu sida yidhaahdo anigu ma garan. Anu dee marka horeba waxa weeye dee war-saxaafadeed soo saaray oo laga cadhooday taasi. Dee war-saxaafadeedku waxa weeye waa tii ururkoogay waxay soo waxa weeye dee dalkani miisaaniyadda Adisaaba laga soo siiyaa. Intaana hebel hebel wax ugu qabaa la yidhaha, intaana hebel ha ugu qabani. Dee ninka ayga kugu soo diray lama raadiyo. Eeg, ninka ayga lama dilee, ninka kugu soo diray baa la iska qabtaa. Dee waan arkayey niman dad lahaa Mustafaw down, Ibraahimow down, hebelow down. War kuwani down haddaad tiraa maaha, Abiyow down maa tiraadiin. Qoraalka haddaad ka cabsateen waa la iska cabsadaa sida iyadaa waa la iska joogaa. Haweyne ahayn kii xakumay baa down la yidhahdee. Waxa weeye aabow ka yar ka weyn ka yar igu daadi weeyaane, dee ka cabsaday weeyaan. Aabow dee yar igu sii daadi, ka weyn igu sii daadi weeyaane. Dee adeerayaal, runtaan isku sheegne, bahasha dee lama ciisaynaye lamana soomaaliyeynaye, waa la itoobiyaanayne. Waxa weeye ninkaasaa dhib qaba, madax meel la taabto oo ka sarraysa ma jirto. Deegaankuna Canfari dhinacna daad baa ka soo galay oo roobabkii da'ay baa u qaaday biyo. Intii barakacdayna fantashiruu fil ardi oo waxaa loo diray meelo kale oo roob baa ku da'aan yidhi. Muuqaalka dadka sii gaarsiiya oo gacanta kala bakhayline. Waxa weeye marka taasi waa ta. Ta kale aan ka hadli lahaa waxa weeye, ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan maalmahan waxa weeyaan dadkeennu kolley wallaahi dhib badan baa jirta oo aan ogeyn. Dee magaalooyinkii afar magaalaha ayaana laga qaatay. Ninkii qaatay ee waxa weeyaan dee ee awalarbaha ninkii siiyey ahaa iyo ciidamadiisii. Waxa weeye dee deegaanka intaayoo sanaan ogahay. Horta Soomaali ilaa iminka dowlad sare oo xag federaal oo laga maamulo wax mooye ismay maamulin. Waa run baan nii sheegayaa. Deegaanka Soomaalida 30 sanaba awood baa la yskaga haystaa. Awoodda dowladda dhexaa iska haysata, kay doontana way usoo dirtaa, kay doontana way ka qaadataa. Ninkii yidhaahdaa anigu waan bahbahlayna waa laga qaadaa kursiga. Waan u soo joognayoo magaalooyinka hadda laysku haysto Maxamuud Dirir ka soo bilow wakhtigiisii. Maxamuud Dirir baa na soo maray, waxaa na soo maray Ilaah u naxariistay niman kale oo badan deegaanka soo maray. Cabdi Jibriil baa soo maray. Cabdi Jibriil maalinkii anigu waxaan ahaa aqale ay Soomaali leedahay ogaadeen inta reer ay soo martay waa la wada ogyahay, Ciisena waa la garan. Waxa weeye Cabdi Jibriil aniga oo yar buu magaalada Garbaciise yimid. 3 bilood baa calanka hala dhaadhiciye layidhi. Maalinkii 3da bilood waxay dhashay 30 sano. 3 bilood calankii hala dejiye layidhi, calanka deegaanka Soomaalida isagoo ku taagan baan annagu yaan aqliyaysanay. Se dee waxa weeye way isma kaa sheegtee. Dee Cabdi Jibriil TPLF baa soo dirsay, Cabdi Iileyna dee TPLF unbaa xukumaysay, kuwa haddana Bilsigina xukuntee. Waxa weeye waa weli run baan idiin sheegay. Maanta hadday yidhaahdiin war dhulkan basaasiin iyo dabadhilif badanna meel walba waa laga keenaa uunoo maxay ahayday in wax ka sheega meel. War Xaaji Tuur baan arkayay oo laga dhigay coroneel, bal yaa xaqiiqda haya iisoo qora bal, anuma garanaye. Xaaji Tuur ma koroneel buu noqday? Xaaji Tuur baan yaa waxaan oo dhan ka dambeeyey baan maqlay ahayd marka hore oon ogaayey. Mise u xidhan shaadiga amba waan xidhan. Dee haddii ay sidaa tahay, dee waxa wuxuu dee miishinu dee iska watay Abiyi dee weeyaan dee oo dee ciidamo dhexe iska wateene. Dhulkii in la soo celiyana diyaar ma loo yahay? Taa dee deegaanka iyo dee shacabka anuu haddii ani tayduse waan soo celinaynaa dhulkeena. Anigu tayda kolkaan ka hadlo waan soo cesheenaa. Waxa weeyaan nimankii awoodda sheeganayna Ilaahay baa qaaday oo way tegeen. Wallaahi been niima sheegaye, laba dhowr iyo 20 hogaaminaysay dagaalkii Cundhufo, magaalada Cundhufo ka dhacay, dhowr iyo 20 hogaaminaysay ayaa birta loo gooyey. Xabad kale oo cadowun baa ku dhacday. 20kii Tigree baa qoorta u jaraan yidhi. Dhulkeennana annagu waan soo ceshanaynaa, ama buul han ka dhisanna ama bacadkaba hangalle meeshaan ku noqon doonaa insha Allah. Saan nii sheegay, dhulku waa iska sidaasoo meel saraa wax walba laga wataaye. Ilaahay kaa sare ha naga tuuro, aamiin. Nigu maalin baas bay ahayd oo calaykum assalaam. Maalin baas bay ahayd maalinkaa uu u baxay, maxay ahayday meesha uu fuulay ninkaasi, maalin baas bay ahayd. Uma fiicnayn annaga, dalna uma fiicnayn kaas. Se waxa weeyaan Ilaahay kii horeba madaxaa la jeexay ahayd oo uu tegey, kana Ilaahay meel la jeexay naga tego. Kii horeba madax xanuun unbaa helo aakhire tegey, kanna waa iska tego. Welise nooma dhowo baashu.